Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdillahi Maxamed Gaxnug, ahna musharax u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Maanta halkan waxaan ku qabanayaa, aan kaga hadlaya waxa weeye laba qodob oo ah inaynu soo dhoweyno muddayntii loo sameeyey doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, taasoo doorashooy qabsoomidii hore ama muddooyinkii hore la kordhin jiray ama loo qaban jiray doorashada kaga duwan in imika xisbiyadii qaranka, xukuumaddii iyo komishinkiiba ay isku raacsan yihiin in doorashada wakhtigeeda 9-kaa bilood gudahood lagu qabto. Intaa ka horeysana loo diyaargaroobo qabsoomidii doorashada waxyaabihii kaga horreeyey, sida diiwaangelintii codbixiyaasha. Taasaanu hambalyaynaa, soo dhaweynaynaa, waa marka koobaad. Ta kale waxaan ku darayaa in shacbigana waxaan leeyahay u diyaargarooba doorashadii, 9 bilood gudahood bay ku dhacaysaa. Diiwaangelintiibaa ka soo horeysa codbixiyaasha oo la bilaabayaa meel kastay joogaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay wixii hore aan kaadh u qaadani kaadh ha qaataan oo ha u diyaargaroobaan codbixiyaasha. Wixii xildhibaanee u sharaxnaa golayaasha deegaanka iyo baarlamaankana waxaan leeyahay idinkuna ka diyaargarooba kana qayb qaata qabsoomidda doorashada wixii dhinaciina ku saabsanaa. Ta kale waxaan ku daray waxa weeyiin waynu ku hambalyaynayna madaxweynaha iyo dowladda iyo xisbiyada qaranka iyo komishanka qaranka intaba. Way qabsoomidda maanta dhinaca laga wada yahay, lagala garab taagan yahay, laysku wada ogyahay in xilligaa ku qabsantana aad iyo aad baan u hambalyayna, waanu soo dhaweynaa. Annagana aad bay noogu raagto 5 sannadood ayaa ay ragga qaar ku marasa, ragga qaar 11 sannadood bay ku marasa, ragga qaar 9 sannadood bay ku marasa. Intaaba maalinba maalinta ka dambaysa unbaa la islahaa malaha maanta igu dhowday. Intii hore kamaana hadlay, laakiin maanta waxaan uga hadlaynaa hanaanka iyo wada socodka iyo qaab dhismeedka imika loo dhigay ayaa wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore, kuwa imika laysku wada kalsoon yahay oo lagu wada socdo, dhinac looga soo wada jeedo. Sidaasaan noo hambalyayna, unoo bogodinna, una soo dhaweynayna. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, waan salaamaya.